Waxaa ku filan in lagu qabsado boolis keliya, loomana baahna in milatariga la geliyo dagaalkooda haddiiba dagaal lala galo dalalkan. Soomaaliya kaalintee ayay kaga jirtaa ayaad isleedahay daawade? Nala dhammayso muuqaalka si aad u ogaato kaalinta ay Soomaaliya kaga jirto waddamada ugu taagta yar caalamka. Way iska fududahay inaad filayso in dowladaha waaweyn ay leeyihiin ciidamo awood badan sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan iyo Jarmalka. Dhammaantoodna waa dowlado waaweyn oo adduunka ku leh haybad iyo sumcad, suurtagalna maahan in lagu degdego dagaalkooda. Waxaa adduunkan ka jira 195 dowladood oo ku wada nool dhulka, haba kala qaarad duwanaadaane, balse waa kuwee 10-ka dal ee ugu taagta daran 195-ta waddan ee adduunka ka dhisan? International Global Fire waa hay'ad ka faalloota awoodaha ay leeyihiin ciidamada ay haystaan waddamada kala duwan iyo mid weliba kaalinta uu kaga jiro liiska kala sarreynta awoodaha ciidan ee dunida, iyadoo ku salaynaysa tirada ciidanka, qalabka uu haysto tiro iyo tayo ahaanba, sida diyaaradaha, dabaabaadka iyo hubka iyo wixii la mid a, dhaqaalaha ku baxa iyo dadaalka ay dowladdiisu geliso ciidankeeda. Haddaba waa kuwan 10-ka ciidan ee ugu liita caalamka, kuwaasoo qaarkood lagu qabsan karo boolis oo keliya ama hal unug oo ciidan ah iyadoon lagu bixinin wakhti badan. Waxaana ka soo bilaabaynaa kor iyo kaalinta 10aad. Kaalinta 10aad, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Tirada ciidankeedu waa 8,000 oo qof. Diyaaradaha uu haysto dalkanna waa 3 iyo hal helikobtar ah. Baabuurta gaashaaman wuxuu ka haystaa 65 xabbo. Miisaaniyadda ciidankan sanadkii ku baxda waa 20 milyan oo dollar. Kaalinta sagaalaad, dalka Kaabuun. Dadka ku nool waddankan waa 2 milyan oo qof. Tirada ciidankiisuna waa 7,000 oo qof. Diyaaradaha uu haysto dalkan waa 23 diyaaradood. Dabaabaadkana wuxuu ka haystaa eber. Baabuurta gaashaaman wuxuu ka haystaa 150 oo keliya. Miisaaniyadda ciidankiisa ku baxdana waa 80 milyan oo dollar. Kaalinta sideedaad, dalka Makdooniyada Waqooyi oo dhaca koonfurta Yurub. Dalkan waxaa ku nool 2 milyan oo qof. Tirada ciidankiisuna waa 20,000 oo askari ah. Diyaaradaha uu haystana waa 20 xabo. Dabaabaadkana wuxuu ka haystaa 31. Baabuurta gaashaaman wuxuu ka haystaa 250. Madaafiicdana wuxuu ka haystaa 140, halka gantaallada uu ka haysto 44 xabo. Miisaaniyadda ciidankiisa waxaa ku baxda 100 milyan oo dollar sanadkii. Kaalinta toddobaad, dalka Eritrea. Tirada ciidankeeda waa 700,000 oo askari. Diyaaradaha u haysta dalkana waa 31. Dabaabaadkana wuxuu ka haystaa 300. Baabuurta gaashaaman wuxuu ka haystaa 150 oo keliya. Madaafiicdana 30. Gantaaladana wuxuu ka haystaa 34 xabo. Miisaaniyadda ciidankiisa ku baxdana waa 200 oo milyan sanadkii. Kaalinta lixaad, dalka Surinam oo dhaca koonfurta Ameerika oo ay ku nool yihiin dad gaaraya nus milyan qof ayaa ku jira kaalinta lixaad, wuxuuna haystaa ciidan gaaraya 2,000 oo qof. Diyaaradaha u haysta dalkana waa 3. Dabaabaadka, madaafiicda iyo gantaaladana wuxuu ka haystaa eber. Baabuurta gaashaamanna wuxuu leeyahay 55 gaari. Miisaaniyadda ciidankiisa ku baxda sanadkii waa 60 milyan oo dollar. Kaalinta shanaad, dalka Sierra Leone. Dadka ku nool dalkan waa 8 milyan oo qof. Tirada ciidankiisuna waa 8,000 oo askari. Diyaaradaha u haysta dalkan waa 5 xabo. Dabaabaadka, madaafiicda iyo gantaaladana wuxuu ka haystaa eber. Baabuurta gaashaamanna 20 xabo oo keliya. Miisaaniyadda ciidankiisa sanadkii ku baxda waa 20 milyan oo dollar. Kaalinta afraad, dalka Soomaaliya. Dadka ku nool dalka Soomaaliya oo lagu qiyaaso inay ka badan yihiin 15 milyan oo qof, tirada ciidankiisu waa 20,000 oo askari. Diyaaradaha, dabaabaadka, madaafiicda iyo gantaaladana wuxuu ka haystaa eber. Baabuurta gaashaamanna wuxuu leeyahay 80 xabo oo keliya. Miisaaniyadda ciidankiisa ku baxda sanadkii waa 80 milyan oo dollar. Kaalinta saddexaad, dalka Liberia. Dadka ku nool dalka Liberia waa 5 milyan oo qof. Tirada ciidankiisuna waa 2,000 oo askari. Diyaaradaha, dabaabaadka, madaafiicda iyo gantaaladana wuxuu ka haystaa eber. Baabuurta gaashaamanna 55 xabo oo keliya. Miisaaniyadda ciidankiisa ku baxda sanadkii waa 15 milyan oo dollar. Kaalinta labaad, dalka Kosovo oo dhaca qaaradda Yurub. Dadka ku nool dalkan waa 2 milyan oo qof. Tirada ciidankiisuna waa 8,000 oo askari. Diyaaradaha, dabaabaadka, madaafiicda iyo gantaaladana wuxuu ka haystaa eber. Baabuurta gaashaamanna 200 oo keliya. Miisaaniyadda ciidankiisa sanadkii ku baxda waa 70 milyan oo dollar. Kaalinta koowaad, dalka Buutaan oo dhaca Aasiya.
Tirada ciidankiisu waa 7000 oo askari. Diyaaradahana wuxuu ka haystaa laba diyaaradood, dabaabaadka, madaafiicda iyo gantaaladana wuxuu ka haystaa eber. Baabuurta gaashaamanna 25 xabo ayuu leeyahay. Miisaaniyadda ciidankiisa ku baxda sanadkii waa 20 milyan oo dollar. Haddaba kuwani waa 10-ka dal ee caalamka ugu liita ama ugu awoodda yar xagga ciidanka. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ka egyahay. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, ammaana Allah.